Hoosudhac weyn ayaa ku yimid qiimaha lagu sarrifto lacagaha doolarka, iyada oo markan uu qaaligaroobay shilinka Soomaaliga. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo guud ahaan Puntland ayay arrintani ka jirtaa. Farqi weyn ayaana u dhexeeya shalay iyo maanta, oo halkii doolar ee shalay lagu iibsanayay 36,000 oo shilin, maanta waa 30,000 oo shilin, taasoo la micno ah in 100-ka doolar oo shalay ahaa 3,600,000 uu maanta yahay 3 milyan oo keliya. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac waa sarifle isku bedela lacagaha qalaad iyo midka Soomaaliga. Warbaahinta Daljir ayaa ku booqatay suuqa weyn ee bartamaha Garoowe. Farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta ee dhanka sarifka ayuu nala wadaagay.
Qiimaha uu kala maraya hadda maanta aynu joogno, doolarka gacanta hore wuxuu marayaa 30 buu maanta marayaa, gacantiisa dambana wuxuu marayaa 31, intaasuu kala marayaa. Hoos u dhac waa muuqdaayo, dee awal doolarku 37 iyo 36 iyo intaasuu kala marayay.
Halkani waa suuqa Injida ee magaalada Garoowe. Maxamed Axmed Maxamuud wuxuu halkan ku haystaa sarifle. Arrintaasi ayuu u aanaynayaa in doolarku batay, kaashkuna yaraaday, sidaasna uu ku yimid isbeddelka la dareemayo.
Gacanta dambe weliya iminka qof 1000 shilin oo kaash kaa gadaayo ma jiro. Qof walba oo kaash haystay meel ayuu dhigtay ama wuxuu ku leeyahay kaashkayga ayaan u baahanaa. Ma fahanti? Lacagu halkaa ayay kala marayaanin. Runtii waxaa la dareemayaa hoosudhac aad iyo aad u weyn oo dhinaca lacagaha doolarka ah. Saamaynta ugu weyn oo run ahaantii anaga uu nagu keeni karo, de qofkii markii uu meel dee wixiisa uu ku qiimaysan jiro, uu qiimo meel u fadhiyey, kaashkii waa la la'yahay. Waxaanan u eylaynaa dolar badan oo soo baxay.
Haddaba maxaa sababay isbeddelka sarifka lacagaha ee xilligan lagu jiro marxaladda kala guurka ah? Burhaan Axmed Yuusuf oo bartay cilmiga dhaqaalaha islamarkaana macallinka ah kuliyadda maamulka iyo maaraynta ganacsiga ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Garoowe ayaa arrintaasi ku sababeeyey lacag adag oo maalmo kooban dalka ku gashay, taasi oo ay ka mid tahay lacagihii loo isticmaalayay doorashada.
Sarifka lacagaha qalaad ma yihiin kuwo joogto ah mise waa kuwo isbedbedel badan? Hadduu isbedbedel badan yahay, waxaa lagu gartaa meeshaas inuu ka jiro sicir barar ama dhaqaale xume. Sidaa marka taariikhda ama dib ugu haysidba, Puntland ilaa iyo hadda dhowrkii sano oo ugu dambeysay waxay ku jirtay marxalad ah in sarifku maalinba uusan meel joogin, isbeddel badan uu ka dhacayay ilaa uu gaaray 30. Hadda rate-ka ugu dambeeyey wuxuu ahaa 36. Waxaan u malaynayaa waa marxaladihii ugu badnaa iyadana ee xilligaas ay gaarto. Marka maxaa sababi kara? Horta dhaqaale waddanka soo galay ma jiro, oo dhaqaale markaan leeyahay waxa weeyaan economically markaad dhaqaale ahaan fiiriso, ma jirto xarakaadkii dhaqaale ma saa'idin, oo waxyaabihii dekedda ka soo degayey iyo waxyaabihii la dhoofayey iyo investment, maalgelin waddanku ma soo helin, shaqo abuuris ma siyaadnin, waxyaabahaasoo dhan oo halbeeg ah ma jiro. Keliya waxaa la dareemayaa marxaladii doorashada ee waddanka marka uu galay in lacag badan oo adag ay waddanku soo gashay oo aad u tiro badan oo musharaxiintu isticmaalayeen. Lacagtaas ba waxaa loo aaneynayaa inay in badan oo ka mid ah ka qayb qaadatay in suuqu uu noqdo lacagtii doolarkaa taalla ay ka tiro badato ee adkeed lacagtii shilinka ahayd. Marka shilinkii baa hadda yar, shilinkii baa qiimo leh. Waxaad dareemaysaa marka lacagtan meelo unbay aadi doontaa oo suuqa see ahaan doontaa iyo waxyaalaha aan isweydiinayno weeyaan. Laakiin hadda xaaladda la isweydiinaya waxa weeyaan lacagta isbeddelka ama sarif ku samaysa waxa weeye lacagtan hard currency-ga ah maca ma marin systemka Golis ama Sahalka la yidhaahdo oo e-voucherka. Way ka fiicnaan lahayd xoogaa hadday mar lahayd. Lacagtan waxay lacag kaasha dadku ay wada wataan oo dollar, qof kastana doonayo inuu meel un dhigo isticmaalo. Marka waa nidaam laga ilaalinayo, lacag laga ilaalinayo wey systemyada inay marto. Xawaaladaha waa laga ilaalinaya, bunuugta qaybtood waa laga ilaalinaya, waa lacagtaas jeebka lagu wada wato. Marka iyada naftigeeda waxay keenaysaa in dhaqaaluhu ama sicirku aada isku bedelo.
Wareegto dhowaan ka soo baxday madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu amray inaan wax lacaga laga saari karin bangiga dowladda iyo xisaabaadka dowladda uga furan bangiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba arrintaasi qayb ma ka tahay hoos u dhaca qiimaha doolarka? Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo bartay maamulka dhaqaalaha ayaa arrintaasi falanqeynaya.
Waa suurtagal, laakiin sidaa ognahayba bangiga Puntland had yartaan lacag badan oo kaasha ma wataalaba, sababtoo xataa dowladdu hadda iyo dekedaha iyo inta badan waxa lagu canshuuraa waa dollar, oo lacag fara badan oo kaash oo meesha yaallo soo baxaysa male mataqaanaa. Marka waxba xiritaankaani hadda aan ismali saameyn badan buu ku leeyahay.
Sababtoo bangiga wax kasoo bixi jiray dollar bay ahaayeen, oo shilin Soomaaligu aad buu waayadan dambe u yaraa dowladdu isticmaasho, maadaama ay dowladda laftigeeda aysan shilin Soomaali inta badan ku qaadinba canshuurta dollar u wareegtay. Marka waxaan isleeyahay lacagtan fara badan oo soo gashay dollarka ah ayaa sababtaas weyaan isleeyahay. Dabcan lacagta haddii ay sii socodkeedu uusan macnaha ama wax lagu establish gareeya uusan imaanin, ama maamulka cusub uusan la imaanin barnaamij uu doolarka ku dejiyo ama dhaqaalaha waddanka dhan isbeddel ku sameeyo, meesheeday ku soconaysaa. Laakiin waxaan is leeyahay haddii la sameeyo barnaamij dhaqaale oo dhaqaalaha lagu fariisanayo, sarifka lagu fariisanayo, mushaaharaadka lagu bixinayo, waddanka dhaqaalihiisa la furfurayo, mashaariic cusub la keenayo, investorska waddanka danaynaya lasoo dhaweynayo, waxaan is leeyahay doolarku waa dhacaya, waddankana dhaqaalihiisa isbeddel baa ku dhici kara.
Dadka qaar faa'iido ayay u tahay, qaarna khasaare ayay ku noqon kartaa arrinta taagan, sida uu sheegayo Burhaan.
Waxay noqonaysaa waxyaalo shock iska ah. Shock markaan leeyahay waxa wax markaas qariib u ah oo kusoo booda ah. Marka isbeddelku waxbaa ka jiri doona oo meeshiisii doolarku ma noqon doono, sababta nidaamka dawliga baa isagana saameyn ku leh oo isbedelay isbeddelka ah. Laakiin isbeddelkan hadda dhacay maaha mid ku salaysan asliyanba dhaqaale, waxay ku salaysan tahay doorashooyinkii nidaamkii dhacay. Ha, oo mar kastoo isbeddel sicir dhaco, dadku waa laba qaybood bulshadeenu. Inkastoo hadda shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada waaweyn ay doolarka ku tiirsan yihiin iyagu, laakiin danyarta oo kale markaad fiiriso oo shilinka ku tiirsan, qolana faa'iida u tahay, qolana faa'iida darre u tahay. Dadka shilinka inta badan wax looga gato oo isticmaala magaalada, shaaha, koobka shaaha, xabadda nacnaca, dadkaasoo dhan shilin qiimuu yeelanaya oo dhaqaale ahaan xoogaa waxaad moodaa awooddoodii waxgadasho way fiicnaanaysaa. Dhanka kale, qofkii ganacsadaha ahaa oo shaygan markiisa hore doolar ku soo bixiyey rabena inuu gado, iyo isaga naftigiisa khasaara u dhacaysa. Marka waxaad moodaa khasaaruhu waa labada dhinacba, dhinacna qolo positive bay tahay, dhinacna negative bay noqonaysaa. Marka isbeddel kasta oo sicir bar, isbeddel kasta oo exchange rate oo dhacana wuxuu leeyahay.
Sii socoshada xaaladdan iyo isbeddel yimaada waa laba fursadahoodu isku mid yihiin, maadaama hoosu dhacani uusan ku imaanin ku talagal maamul, dalkana uu ku jiro xaalad kala guur ah oo xukuumad cusub imaanayso. Waa kan aqoon-yahan Burhaan oo fariin u diraya dadka ay khasaaraha ku keeni karto isbeddelada lacagaha ee xilligan jira.
Waa xaalad la yidhaahdo uncertainty. Uncertainty waxaa la yidhaahdaa xaalad aan la fadhin, aan la qiyaasi karin. Marka dhinac kasta ka filo inuu doolarku meeshiisa ku laabto, inuu sii dhaco, intaba waa ka filan karnaa, sababtoo xaaladda aynu ku jirno, sababta ma aha wax ku yimi nidaam, waa wax soo booda ah. Marka markay disastersku dhacaan ama ay dhacaan musiibooyinku, waxyaalo badan baa laga fishaa. Marka marxaladdan aan ku jiro waxaan filayaa inaysan ahayn marxalad dhaqaale ahaan ku dhisan. Waxaa la rabaa qof kasta oo ganacsada ah ama mehero jooga ama business leh inuu la socdo isbeddelka suuqa saacadba saacad. Hadduusan monitoring ku samayn ama dabagal ku samayn isbedelada dhacaya, wuxuu khatar ugu jiraa inuu khasaaro badan galo intuu isdhahayo faa'iido.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.